Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ee uu maanta marti igu yahay Nabadoon Maxamed Axmed oo ku magac dheer Libaaxa Boqortooyada. Haddaba nigu ducaysananahay barnaamijka waan idiin tabinaya. Waxaan u mahad celinaya Cabdirasaaq oo dhinaca kaamirada barnaamijkan ee quruxda badan idiin soo gaaraya naga duubaya. Marka hore waxaan rabaa inaan stuudiyaha TV-ga Danan aan kusoo dhaweeyo Nabadoon Maxamed Axmed. Soo dhowo, nabadoone.
Aad baan u dhawahay, ducaysane. Maanta horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, waan salaamaya.
Aad iyo aad, nabadoone. Kolley sharaf ay tahay inaan soo horfadhiisano, welibana barnaamijkan gaarka aan kugu casuumo. Intaan waraysiyadan aan u gudagelmo marka hore, bal xaaladda guud ee deegaanada Number 50 iyo Marka, bal warbixin guud iga siiya.
Ducaysane, aad baan ku horta fursaddan maanta oo Raadiyo Dan i siiyey, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Maanta aran xun oo aan caadan ahayn ayaa ka dhacday deegaanka Number 50. Nimana mooryaane meel ay ka tirsan yihiin aan la aqoon ayaa mar walba dhibaato meesha ku hayo. Maanta oo aan kula hadlaayo waxaa ka dhacday degmada Number 50 nimana xoololey ah oo xoolahooda ilaashanaayo oo qorya aan wadin oo dad masaakiin ah in lasoo xabadeeyo, la kala soo eeriyo, xoolihii laga soo raacdeeyo.
Halkay ka dhacaysaan tawa?
Waa deegaanka Number 50, meesha la leeyahay Buula Xaanshe ayay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga maadaama boqortooyada Biimaal aan nahay, gobolkan Shabeellaha Hoose Ilaahay nagu beeray, annaga nabadgelyadan aan ka shaqaynaa. Musuq maasuq iyo dhib ma rabno. 30-kan sana annagaa nala dilay, xoolaheenaan lagu dilaa, naftadeeda ma badbaadayso, xoolaheeda ma badbaadayaan, nabadgelyadeeda qalqal la gelinaya. Maamulka meesha ka jiro Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaa amniga ay ka shaqeeyaan, laakiin mooryaan ma difaac karaan. Mooryaan waxay u difaaci karaan markay difaacaan waxaa la leeyahay maamulka meesha ka jira qabiil waaye. Maamulka baliis waxaan leeyahay Maadeecado, Maxamuud Jeeri, nabad sugid hadday yihiin iyo haddii ciidanka caada ay yihiin, kulli maamulka waxaan leeyahay baliis aan baliis iga jooga. Boqortooyada Biimaal difaaceeda iyada isku filan. Ciddii mooryaane macawisley baa joogto Number 50, macawisleedaas oo tiradooda aan soo koobi karin, qoryahooda guryaha ku haysto, mooryaantana iska celi karo. Waxaa caburin ku hayo maamulka meesha ka jira. Wuxuu leeyahay Maadii Cadooy, Maxamuud Jeeri, bal jooga, jooga, jooga. Marka
Waan gartay. Maadaama aad leedahay deegaankii wax ka dhaceen waa Number 50, Number 50 sida aad sheegtay uu maamul ka jiro, maamulkii maxaa diiday inuu wax ka qabto? Mar haddii isaga dadkii xataa wax qabsan lahaa uu celinayo, isaga inuu arrinkaas wax ka qabto maxaa diiday?
Ayaga waa nidaam dowladeed ay ku shaqeeyaan, sharci ay ku shaqeeyaan. Waa nimankaan niman sharci aan ku shaqaynin oo tuuga oo mooryaan leh oo dadka masaakiinta ay beegsanayaan. Nimanka qoryahan leh waa ka baqayaan. Waxay soo nimanka cunugii xoolaha u dirtay iyo beerta ninka qodanaa ay dilayaan. Ayaan dhiweyd waxaa ka dhacday meesha nin maskiino beertiis qodanaa in la dilo. Maanta waxaa kusoo xigtay xoolihii dadkii jira in lasoo raacday, had Ilaaha soo badbaadiyey.
Waan gartay.
Ilmihii waa kala carareen.
Maadaama aad leedahay Number 50 maamulka ka jiro, maamulka ka jira Number 50 oo aad leedahay sharcigu ku shaqeeyaa, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada ma isugu yeeray? Ma kala hadlayay xaaladda soo noqnoqotay ee deegaanka Number 50? Bulshada ma ugu bishaareeyay in arrinkan wax laga qaban doono, haddii ay ahaan lahayd kan gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Maamulka intii karaankiis waa dadaalay, waana shaqeeyaa, laakiin arrintan waa tuug, nimana tuuga eh oo meel macnaa waa soo dhuumanayaan. Waa tuug habeenkii guryaha soo dhacayo kale waay. Meeshay degan yihiin waa naqaanaa, annaga waa naqaanaa. Aniga hadda ka Maxamed ahaan waxaa go'aansaday macawisleeda noo joogta Number 50, maamulka beliis waxaan leeyahay idinka maamulkiina ku okaada, mooryaan annaga iskaga filan. Bere laga bilaabo Number 50 kuwa joogo, kuwa Marka joogo, kulli waa howlgalayaan. Ninkii oo mooryaan qore wato annagaa iska dhicinayno. Intaasaan leeyahay. Aniga nolosheena qalqiil la geli maayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, nin kasta Soomaali ee gobolkan Shabeellaha Hoos ha yimaado, dalxiis ha u yimaado ama beer ha ka qoto, amnigiis anna Ilaaha ballan qaaday, annagaa ballan qaadnay.
Maamulka Number 50 waa shaqeeyaa leedahay, hadduusan tuugada qaban karin, shaqada u qabto maxay tahay?
Tuugada nimana oo qoray wataan oo baxsad eh waay, ma fahamta? Waa ku gaadayaan maamulka, waa duurkay ku jiraan, hoodkay ku jiraan. Maamulka nabadgelyada ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Nimankan waa nabadgelyada maamulka uu ka shaqeynayo ayaa macnaha carqalad ay ku yihiin.
Aad iyo aad.
Maamulkana wuxuu dhowraa nabadgelyada meesha inuu dhiig ku daato iyo barnaamijkaasoo mar walba macnaha uu ilaaliyaa.
Iyadoo dhiig aan ku daadan, waddo kale oo dadkan lagu soo qaban karo oo nidaamka maxkamadeed ama sharci lala tiigsan karo ma jirto?
Nimankan waa nimana burcadde oo meel ay ka tirsiyiin annaga aanan aqoon. Qoryo ay wataan, waa imaanayaan mar walba, hoodkan ay ku jiraan, beerahay kasoo baxayaan, qof dadka masaakiinta ay dhibaateynayaan.
Hadda adi waxaad abaabuleysaa ciidan macawiisley ah si ay raggaas isaga celiyaan. Maxaa diidaya in halkaasi ay ku baaba'aan xoolo badan, naf badan ay ku geeriyoodaan, maadaama ay suurtagal tahay haddii laba koox iska hor yimaadaan inuu dhiig daato?
Koox arrintaas waxaa waaye macnaha annaga amnigeena soo wadanaa. Ciidanka macawisleyada waa shaqaynayaan, mooryaanta ay baacsanayaan. Nin qoro wato maanta ka bacdi waxaan u baaqaa, nin qoro wato askar aan ahayn oo gobolkaas aan u dhalin qore kuma qaadan karo.
Aad iyo aad.
Arrintaas baaqaas anaa jeediyey.
Aad hadda ka nabadoon ahaan Muqdisho aad joogtaa, dadka deegaanka ee hadda aad fariinta u dirayso aragtidaas ma kula qabaan in ciidan deegaanka ay kacaan si ay dadkaas isaga celiyaan?
Aniga magaalada Muqdisho waan joogaa, xaggana waa deganahay.
Aad iyo aad.
Bere laga bilaabo safaraha magaalada Muqdisho ma ugu arkaysa.
Aad iyo aad.
Waa baxaa, meeshaan tagaa, arrintaas isku dawaan, wadanka amnigiisaan ka shaqaynaa.
Aad iyo aad. Ma tuulada hadda aad sheegtay ma arrinka ku kooban tahay mise deegaankana barkood ilaa Marko dhibaatadan way ka taagan tahay?
Wallaahi marka eridaas hadda amnigeeda waa aad iyo aad, Maxamed Sheekh iyo maamulka marka ka jiro Ismaan Muuse aad iyo aad ugu shaqeeyeen, maamul fiicnaa ka jira. Dhibaatadan oo soo noqnoqotay ayaan dhigeed meesha number 50 nin beer qodanaya la dilay, maanta xoola lasoo xabadeeyey number 50, dhibaatadan xoogaa ay kusoo noqnoqotay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, bal fariinta aad dirayso, maadaama aad inta badan dhibaatadan ay soo noqnoqotay, idinkuna aad diyaar u tihiin inaad ciidamo deegaanta aad samaysaan, aad isbahaysi aad arrimahaasi kaga soo horjeedaan aad sameynaysaan, bal baaqi fariinta aad dirayso.
Ducaysana horta aniga baaq diri mooyo.
Aad iyo aad.
Waxqabad cad baan ku tusaan kuri, aniga subaxii number 50 aan rabaa.
Aad iyo aad.
Number 50.
Dadka deegaanka aad ku wajahan tahay.
Anaa degan
Aad iyo aad. Dadka deegaanka aad u socoto oo aad jeceshahay berito inay duulaanka kaala qayb galaan, baaqa aad u dirayso nabadoon.
War deegaanka waa diyaar, aniga ama nabadoonkoodii baan ahay, cid iga hor imaanaysa ma jirto. Maamulka waxaan leeyahay kan Marko iyo kan number 50 baliis an baliis mooryaan idinka tabar uma heshaan, anaa iska dhicinayo. Ayaga waa nidaam dowladeed, nidaam dowladeed waa macnaha mooryaan oo tuug ah in layska qabto. Aniga cid duulaan ku amale, ummad Soomaaliyeed markhaati iga noqoto.
Aad iyo aad.
Cid duulaan ku eemayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Nimankii qore aan wadin nuuci rabo ha u ahaado. Annaga qabiil dadku kula dagaalowno, nuucii riib aan rabaan ha ahaadaano, ha yimaadiino, beer ha qotaan ama deegaan ha ahaado. Boqortooyada Biimaal kaligeed ma degan meesha, qabiilla badanaa degan.
Aad iyo aad.
Qabiil oo duulaan aan ku ahay ma jirto. Naftadeedaan difaacanaa iyo xooleeyo.
Aad iyo aad.
Naftadeeda iyo xooliyada cid aan ka baryaay.
Marka Beri wixii ka dambeeya marka number 50 aad ku wajahan tahay?
Beri iyo wixii ka dambeeya aniga number 50 aan jiraa. Ciidanka macawisleeda meesha jiro, haddii ninkii oo qore aan lahayn filaar oo soo qaadanaa, mooryaantaas anaa ku filan.
Waan gartay, laakiin anagoo barnaamijka waqtigaadan ka faa'iidaysanayna, dhibaatooyinka number 50 kusoo laalaabta soo mararka qaarkood lama dhihi karo maamulka xataa halkaas ka jira qeyb uu ku leeyahay, mar hadduu yahay maamul jilicsan uusan xataa ku filnaan karin in dadka meesha soo weerara inuu xataa dad shacabka ka difaaco uusan ka qaban karin. Adiguna aad leedahay maamulka nabadgelyadu ka shaqeeya, maamulka xataa soo lama dhihi karo waa maamul jilicsan?
Maamulka ma jilacsana.
Aad iyo aad.
Maamulka magaalada Maraykanku macnaha dhibaata ka dhacdo iyadoo la xukumayo magaalada Maraykanka.
Aad iyo aad.
Maamulku waa shaqeeyaa, kaalintiis waa ka soo baxay, laakiin nimankaa burcadde oo maamulka ishooda il ma dhoorto.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Nimankan nabadgelyada meesha ka jirta macnaha liin ay ku dhiijineen, laakiin ku dhiiji meesaan intaan noolaa naftii ugu jirto.
Aad iyo aad. Waa ku dhimanayna leedahay.
Waa ku dhimanana ma ahee, nafteed gurigaada waa inaa ku jihaadid.
Aad iyo aad.
Biimaal waxaan ugu baaqaa boqortooyda Biimaal meel kastoo joogaan, kii filaar qaadan kara ha qaato. Waryaa, meel cidla ayaa lagugu dilin. Filaar soo qaado, qora soo qaado, beertaada haddaa qodanayso qorigaaga meesha kugu jiro. Annaga Koonfur Galbeedna duulaan kuma nihin, ciidanka oo dowladda dhexan duulaan kuma nihin, shacabna duulaan kuma nihin, naftadeeda
Aad difaacanaysaa. Aad aad buu mahadsan yahay nabadoon Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa oo barnaamijkan gaarka aynu ka wareysanaynay. Anigu duceysananahay Cabdirasaaq Caatan u mahad celinaya barnaamijkan ka siganta lagu kulmi doono annagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.